Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamij xiise leh kaasaan kusoo qaadan doono caawa ama qormadeenan aan kaga warrami doono astaamo u gaar ah dadka ku neceb, kuwaas oo aad ku aqoonsan doonto markaanu kuu sheegno qodobadan soo socda. Haddaba daawadayaal, dadku waxay u qaybsamaan laba qaybood: kuwo nacaybkoodu uu sahlan yahay, kuwaas oo si degdeg ah kuugu muujiya nacaybka ay ku qabaan, kuwaas oo aad dareemi karto isla waqtiga ay ku cadhaysan yihiin, iyo qayb labaad oo ah qaar aad u halis badan, kuwaasoo kuu maleegi kara shirqoollo. Badanaa qoladani waxay dabeecad u leeyihiin inaysan muujisan cadaawadda, naxliga iyo nacaybka ay ku qabaan, balse waa kuwa ugu halista badan dadka ku neceb. Waana dabeecad basharku ka siman yahay inay jiraan dadku neceb iyo welibana dadku jecel. Sidaa daraaddeed, bal haynu eegno oo aynu ku falanqayno qodobadan soo socda. Qofka ku neceb, guul kasta oo aad gaadho isaga waxay u tahay guuldarro, kaasoon awoodin waqtiyada aad ku jirto farxadda inuu kuu hambaliyeeyo ama uu kula qaybsado farxaddaada, kuguna hambaliyeeyo wanaag kastoo aad samaysay, waayo awood uma laha mana xamili karo in uu sheego bararahaaga. Balse taa waxa uu doorbidaa ama uu jecel yahay inuu mar walba arko dhabarjabkaaga iyo dhiiladaada. Qodobka labaad, haddii aad sheekaynayso oo aad ka hadlayso qodobo muhiim ah ama waxyaabo xiiso badan, isagu awood uma leh inuu xikaayaadkaaga ku qoslo ama uu kuu muujiyo dareen ku qanacsanaan hadalka iyo odhaahda aad odhanayso, waayo taa waxaa ka hortaagan naxliga iyo nacaybka gudihiisa ku jira. Waa laga yaabaa inuu dhoolla caddeeyo qosol aan niyo ahayn. Qodobka saddexaad, waxaa astaan u ah marka aad ka fog tahay ee aad ka maqan tahay inuu kaa sheego waxyaabo aanad dabeecad u lahayn, taasoo doonayo inuu kaaga godoomiyo bulshada inteeda kale, una tuso inaad tahay qof xun. Qodobka afraad, qofkani aalaa ereyada uu isticmaalo waxaa ka mid ah sax, hagaag, kana heli maysid wax tala ah, mana aha qof saxa qaladka aad ku jirto, balse taa waxa uu ka doorbidaa qaladkaaga isagoo arkaya inuusan kaa qaban, haddii aad saxsan tahayna uusan kugu garaabin saxnaantaada. Waxaa astaan u ah inay isku dayaan inay kaaga digaan qorshayaashaada mustaqbal, kuwaas oo ah mid aad ku horumarin karto noloshaada kuna gaadhi karto guul, iyaga oo kaaga dhigaya inaad ku guuldaraysan doonto. Mooraalkaaga ayay aad hoos ugu dhigayaan si aad uga tanaasusho go'aamada horumarka leh ee aad la rabto noloshaada, iyagoo isaga kaa dhigaya nasteex saaxiibada qaali ah oo aad ku jecel, balse xaqiiqdu ma aha taa. Tusaale ahaan, haddii aad ula timaado fikrad ganacsi inay fikraddaasi tahay mid aan soconayn, kadibna fikraddaadaas ayaa waxa ay ku caawinayaan cid kale si ay uga faa'iidaysato, kuwaas oo ah kuwa ay la jecel yihiin guusha iyo badhaadhaha. Haddaba daawade, astaamahani waxay gaar u yihiin dadka ku neceb, kuwaas oo aalaaba caadaysta kuna soo celceliya, dhaqanna ay u tahay mar walba inay sameeyaan sidaa. Dabcan waxaan filayaa barnaamijkan inaad kaga bogatay nacabkaaga iyo nasteexaaga, oo aynu hore usoo sheegnay inay halis badan yihiin. Nacabka iskaga kaa dhiga saaxiib kugu qaaliya, balse mar walba isku dayaya inuu kabahaaga inuu kuu maleego shirqoollo aad ku guuldaraysato, taasoo isaga u ah farxad. Haddaba daawad, caawa barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa aniga oo idin leh habeenku haydin wacnaado. Fadlan haddii aad ka heshay barnaamijkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u hesho macluumaadyadan soo gelino YouTube-ka isla waqtiga ugu habboon. Sidoo kale like saar, share garee oo ugu gudbi asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad wax fikrada noo hayso, fadlan noogu reeb commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.